Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay tacsi u direen qoyska madaxweynihii hore ee Puntland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid Allaha u naxariistee marxuumad Aamine Abiib oo ahayd xaaskii madaxweynihii hore ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Dulyadayn.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo booqasho ku joogay magaalada Minneapolis ayaa waxa uu u dirayaa tacsi geeridii tiiraanyada lahayd ee ku imaatay wadii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo ku geeriyootay magaalada Garowe.
Waxaan rabay inaan halkan uga tacsiyeeyo, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, xaaskii madaxweynihii hore Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Faroole, oo maanta ku geeriyootay magaalada Garowe. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii Firdowsa inuu geeyo. Ilaahay ehliyadii ay ka dhimatay ee qaraabadii ay ka tagtayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Aamino ayaa la horan jiray. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Intaasaan, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kadibna waxaa iyagana dhankooda tacsi ka diraya qaar ka mid a cuqaasha ku dhaqan magaalada Minneapolis ama gobolka Minnesota oo matasha dadka Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aniga oo ka wakiil ah ama afkoodaba ku hadlayo odayaasha Soomaaliyeed ee Minnesota, waxaan tacsi u direynaa murugale xaaskii madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ku geeriyootay magaalada Garoowe. Ayaan ka xunnahay, tacsi baan u direynaa. Allaha naxariista Allaha siiyo.
Anigoo ah Maxamed Xaamid Cumar, jooga Maraykanka, gobolka Minnesota, waxaan tacsi tiiraanya leh aan halkan uga dirayaa dowladda Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid madaxweynihii hore Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Faroole, xaaskiisii uu jeclaa oo ahayd marwada koowaad ee reer Puntland. Tacsi tiiraanyale ayaan u dirayaa. Waan innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halka tacsi tiiraanyale uga dirayaa qoyskii ay ka geeriyootay marxuumad Aamine Abiib, qoyska ama faamiliga reer Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Faroole. Waxa aan leeyahay samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo, iyadana jannadii Fardowse Allaha geeyo. Waxaan kaloo dhammaan tacsi u dirayaa bulshaweynta Puntland oo uu xaaskiisu ku geeriyooday maanta magaalada Garoowe. Samir iyo iimaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Waxaan leeyahay sabri iimaan isaga iyo ehladiisaba Allah ka siiyo. Marxuumadii dhimatay Allah u naxariistee, Aamino Abiib. Waxaan kaloo halka uga tacsiyeynayaa, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed ee stateka Minnesota Mareykanka, waxaan halka uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogtaba. Khaasatan waxaan u tacsiyeynayaa dowladda Puntland iyadoo ay tahay maalin murugo. Waxaan uga tacsiyeynayaa kulligood meel kastoo joogaanba. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anoo ku hadlaya magacayga Maxamed Xasan Maxamuud Abgaalo lagu naanayso iyo jaaliyadda Minnesota oo dhan, waxaan uga tacsiyeynaynaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole dhibaatada weyn ee aada iyo aada u dhibta badan ee ku dhacday baan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Aamina Abiibna Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, kulligiinna samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, guud ahaan gaar ahaan beesha caa'iladda Cabdiraxmaan, guud ahaan reer Puntland oo dhan in Ilaahay mataqaanaa samir iyo iimaan idinka siiyo.
Ugu dambeynna, aniga oo ku hadlaya magaca bahda Somali Channel ee Minnesota, ayaynu guud ahaan waxa aanu tacsi u diraynaa ummadda reer Puntland ee ku dhaqan Puntland. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.